Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaalida Etoobiya. Halkan waa telefishinka qaranka Etoobiya oo si toosa idinka imaanaya channelka luqadaha. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya waa anigoo Nasruddin Xasan. Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan cududa shaqaalaha iyo teknolojiyadda ayaa soo kormeeray xarunta laga maamulo dayax gacmeedka ee lagu magacaabo Entoto. Waryaheega Nimcaan Cusmaan ayaa noo soo jeedinaya faalla la xidhiidha warkan.
Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka u qaabilsan cududa shaqaalaha iyo teknolojiyadda ayaa soo booqday xarunta lagu magacaabo Entoto ee ku taalla magaaladan Addis Ababa, taasi oo ah mid laga hagayo dayax gacmeedka ay Itoobiya dhowaan hawada u dirtay. Waxaana guddigu ay u korgaleen habka ay shaqadu u socoto, iyagoo sidoo kale sharaxaado ka dhageystay xirfadlayaasha ku howlan shaqadani. Injineeryaal Aljanne, agaasimaha horumarinta howlgallada iyo dabagalada satellite-ka oo ku howlan la socoshada xaaladda dayax gacmeedka, ayaa waxa uu sheegay in fariimaha iyo warbiximaha laga helayo hawada sare ay muujinayaan badqabka dayax gacmeedka, islamarkaana la heli doono natiijooyin hordhaca maalmaha soo socda, kuwaasi oo ku aadan macluumaadka uu satellite-kani gudbinayo. Geesta kalena, Miyi Bitaw, guddoomiyaha guddiga joogtada ah ee u qaabilsan cududa shaqaalaha iyo teknolojiyadda, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in ay faham buuxa ka heleen xaaladda badqabka dayax gacmeedka, waxaana ay tilmaantay in xirfadlayaashu ay u sharaxeen macluumaadka uu gudbinayo. Sidoo kale marwada ayaa sheegtay inay soo kormeereen howl maalmeedka ay shaqaalaha goobtani ku sugan ku guda jiraan. Dr Salomon Balay, agaasimaha guud ee maxadka teknolojiyadda iyo hawada sare ee dalkan Itoobiya, ayaa geestiisa waxa uu sheegay in xaruntani ay tahay mid shaqaalaheedu ay howlgalaan 24-ka saacadood, islamarkaana ay ku howlan yihiin helitaanka xogaha uu satellite-ku gudbinayo. Waxaa kale oo uu sheegay in ay wada shaqeyni ka dhexayso howlwadeennada kale ee ku sugan dalka Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, dayax gacmeedkani oo dhowaan laga diray dalka Shiinaha ayaa waxaa la sheegay in door weyn uu ka qaadanayo dhinacyada horumarka, khaasatan dhinaca beeraha.
Hay-adda adeega qaranka ee xogta iyo sirdoonka Etoobiya ayaa sheegtay in natiijo wanaagsan ay ka keentay 6dii bilood ee lasoo dhaafay wax ka qabashada howlaha xogta iyo sirdoonka, musuqa iyo la dagaalanka hubka sharci darada. Wariyaha ETV Haboon Cali ayaa soo jeedinaysa faalla xidha warka.
Hay-adda adeega qaran ee xogta iyo sirdoonka Itoobiya oo ka duuleysa waajibaadka ka saaran sugidda ammaanka dalka ayaa sheegtay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay wax ka qabatay arrimaha la xidhiidha weerarada argagixisada, hubka sharci darrada iyo sidoo kale musuq maasuqa. Agaasimaha guud ee hay-adda adeega qaran ee xogta iyo sirdoonka Itoobiya, Komishineer Demelash Gabra Mikael, ayaa sheegay in guulo wanaagsan laga keenay wax ka qabashada hubka sharci darrada iyo lacagaha sharci darrada iyo sidoo kale shaqooyinka la xidhiidha amniga dalka, iyadoo ahmiyadda la siinayo howlaha sugidda sirdoonka. Agaasimaha ayaa sidoo kale sheegay in hay-addu ay wado dhaqdhaqaaqyo kor loogu qaadayo xidhiidhka sirdoonka kan dibadda iyo kan dalka, islamarkaana loo diyaariyey qorshayaal iyo jihooyin lagu xoojinayo adeega xogta iyo sirdoonka, iyo sidoo kale dib u habeyn lagu sameynayo bayaanka cusub ee ku saabsan sirdoonka dalka. Waxaa kale oo caddeeyey mas-uulku in ay soo afmeereen daraasaad lagu sameeyey xafiisyada musuq maasuqa, islamarkaana dowladda loo gudbiyey. Ugu dambeyntii, hay-adda ayaa sheegtay in la aasaasi doono kuliyad laga barto xogta iyo sirdoonka.
Kulan ku saabsan xerosaadka xisbiga Barwaaqo ayaa loo qabtay bulshada ku nool galbeedka gobolka Shawa. Waryaha ETV Nimcaan Cusmaan ayaa sidoo kale noo soo jeedinaya faalla xidha warka.
Xafiiska xisbiga Barwaaqada ee galbeedka Shawa ayaa waxa uu dadaallo xoogan ugu jira sidii uu wadahadallo ula bilaabi lahaa xubnaha xisbigaasi, islamarkaana wadahadallada loogu daadejin lahaa qaybaha kala duwan ee dadweynaha. Wadahadaladani haddaba uu xafiisku bilaabay ayaa mawduucyada laga wada hadlayo waxaa ka mid ah xeroosaadka xisbiga u yaala iyo weliba faa'iidooyinka laga helayo axsaabta kala duwan ee isku timid islamarkaana ku midowday xisbiga Barwaaqada. Xubnaha kala duwan ee haddaba ka qayb qaadanaya wadahadaladani uu xisbigu u qabtay bulshada qaybaheega kala duwan ee ku nool heer gobol, mid degmo ilaa iyo mid qabale ayaa waxa ay sheegeen in wadahadaladani ay si weyn uga caawiyeen in ay faham buuxda u yeeshaan ujeedooyinka xisbiga loo aasaasay, islamarkaana waxay tilmaameen in aanay waxba ka jirin hadallada xunxun ee laga sheegayo baraha bulshada iyo qaybo ka mid ah warbaahinta.
የብልጽግና ፓርቲ መመስረቱ ለዚህ ለኢትዮጵያ ሕዝብ በጣም ወሳኝ ፓርቲ ነው ብዬ ነው የምወስደው።
Dadka ka qayb qaatay kulankani wadahadalka ayaa waxa ay geestooda sheegeen in dhismaha xisbigani uu waxtar weyn u yeelan doono dadka iyo weliba qaybaha kala duwan ee dalka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inuu meesha ka saarayo cadaadiskii saarnaa axsaabta loogu yeedhi jiray taageerayaasha. Sidoo kalena waxa ay muujiyeen in ay aaminsan yihiin in xisbiga Barwaaqada uu yahay furaha loogu helayo jawaabaha laga bixinayo su-aalaha ay shacabka Oromadu qabeen.
ድርጅት በመሆኑና የኦሮሞን ጥያቄ የሚመልስ ስለሆነ ይህ ማካሄዱ ደስ ይለኛል፣ ገብቶኛል።
Geestiisana madaxa xafiiska Barwaaqada ee galbeedka Shawa, Maamo Agamo, ayaa waxa uu tilmaamay in xisbigani uu isku keenay ururadii hore uga tirsanaa xisbiga EPRDF iyo sidoo kale kuwii taageerayaasha uu ahaa, islamarkaana uu yahay mid si siman ugu adeegaya dhammaanba qoomiyadaha iyo shucuubta kala duwan ee dalka, iyadoo aanay jirin cid si gaar ah uu ugu adeegayo amase ugu xadgudbayo.
Daawadayaal, weli halkaan nagala socotaana waa telefishinka qaranka channelkiisa luqadaha. Weli waxayna soo socda warar kale ku saabsan Sacuudiga iyo diyaanka Soomaalida. Marka horese warkii dalka. Baarkiga haraha qaranka ee Abijata Shala ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeelatay koritaanka tirada shacabka aaggaasi ku nool oo sii kordhaysa. Wariyahayaga ETV Xamdi Maxamuud ayaa noo soo jeedinaya faalaxidhoorka.
Sayraha lagu magacaabo Abiyata Shaalo oo la aasaasay sanadkii 1963 ayaa la sheegayaa in ay khatarta jiritaankiisa saamaysay ay marba marka ka dambaysa sii kordhayso. Sayrahan oo balliciisu dhan yahay 887 kilomitir square kuna yaalaan saddex xaro ama biyo fadhiisin ayuu culays weyni kaga imaanayaa tirada dad degan aaggaasi oo sii kordhaysa marba marka ka dambaysa. Warku waxau intaasi ku darayaa in tirada dadka degan oo aad u yarayd xilligii la go'aamiyey inuu noqdo ay tiradaasi si xawli dheere kusoo kordhaysay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Tirada dadka degan waxay wakhti xaadirkan maraysaa 80,000 oo qof. Dadkaasina waxa ay sheegeen in ay noloshoodu si weyn ugu tiirsan tahay khayraadka sayrahaasi ku jira. Dhismaha guryaha deganaanshaha ee dhuldaaqsimeedkaasi iyo balballaadhsiga dhulbeereedka ayaa nolosha duurjoogta sayrahaasi ku nool saameyn weyn ku yeelatay iyo daboolka dhirta oo hoos u yaraaday. Shakhsiyaad ka tirsan dadka sayrahaasi ku nool oo ETV waraysi siiyey ayaa sheegay in ay si weyn u dareensan yihiin burburka culus ee sayrahaasi soo gaadhay, waxse aysan ka qaban karin, balse ay dowladda ka codsadeen in ay wax ka qabato xaaladda jirta. Maamulka sayraha ayaa sheegay in ay jiraan dadaallo durba la bilaabay oo lagu sugayo sii jiritaanka sayrahaasi, balse waxa ay sheegeen in wax ka qabashada dhibaatada sayrahaasi ay u baahan tahay iskaashi dhinacyo badan.
Markana Jigjiga. Warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in xukuumaddu ay codsanayso kordhinta saamiga xildhibaanada federaalka u matala deegaanka Soomaalida oo markii hore aan cadaalad lagu saleynin. Warbixintan waxaanu ka helnay wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida.
Waraaq rasmi ah oo uu ku saxiixan yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo soo baxday 10kii bishii afraad ee 2012-ka, kuna socota laamaha federaalka ee kala ah golaha federeeshinka iyo guddiga doorashooyinka qaranka, ayaa lagu xusay in tirakoobkii dadka iyo guryaha ee 1987-dii tirada shacabka deegaanka Soomaalidu ay ahayd 3,198,514. Waxaana uu noqonayaa nidaamka u dejisan waddankan Etoobiya in 100kii kun ee qofba u matalo hal xildhibaan. Xaq dastuuri ahna ay ahayd in tirada golaha wakiilada ee Soomaalidu ay noqoto 32 qof, balse laga dhimay sagaal qof oo laga dhigay 23 xildhibaan oo keliya, taasoo sanooyinkii lasoo dhaafay kuraasta ay Soomaalidu ku leedahay golaha wakiilada shacabku ay ahayd 23 xildhibaan oo keliya. Waxa uuna madaxweynuhu ku xusay warqaddan inay muhiim tahay in dib u habayn lagu sameeyo tirada matalaadda ee ay shacabku xaqa dastuuriga u leeyihiin doorashooyinka heer dal iyo heer deegaan ee sanadkan dhici doona, iyadoo ay xusid mudan tahay in dhammaan golayaasha iyo laamaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ay soo dhigeen arrintan fagaarayaasha waaweyn iyo kulamada heer federaal si loo saxo arrintan, iyadoo ay arrintani ka mid tahay arrimihii ay hore xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu uga ballanqaaday shacabka deegaanka inay xukuumaddu soo dhiraandhirinayso soona dhicinayso dhammaan xuquuqaha shacabka deegaanka kaga maqan heer federaal.
Markana warkii dibadda.
Maxkamad ku taal dalka Sacuudi Carabiya ayaa dil xukuna ku xukuntay shan qof oo lala xiriiriyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Waa tan faalo la xidhiidha warka.